Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada cashar kale oo English ah. Casharkaas wuxuu ku saabsan yahay invitation, casuumaad. Gaar ahaan wuxuu ku saabsan yahay ereyada marka aad rabtid dad inaad casuumtid, ereyada aad u isticmaalaysid luqad Englishka. Ciwaanka wuxuu yahay "Expressions for inviting people normally", ereyada casuumaadda dadka aad ku casuumaysid si caadi ah. Tusaale, qofka waxaad dhihi kartaa, "I'm going to Egypt. Would you like to go with me?" Waxaan u socdaa Masar, ma jeclaan lahayd inaad i raacdid? I'm going to Egypt, waxaan u socdaa Masar. Would you like, ma jeclaan lahayd, to go with me, inaad i raacdid? Waxaa kale oo aad dhihi kartaa, "I would like to invite you to dinner party at my house." I would like, waxaan jeclaan lahaa, to invite, inaan kuga casuumo, you, adiga, to dinner party, xaflad casho ah, at my house, oo gurigeyga ah. I would like to invite you, waxaan jeclaan lahaa inaan kuga casuumo, to dinner party, xaflad casho ah, at my house, gurigeyga. Sidoo kale, marka aad rabtid qof inaad casuumaad u fidisid, waxaa kale oo aad dhihi kartaa, "Would you like to have drink with me?" Would you like, ma jeclaan lahayd, to have drink with me, inaad cabitaan ila soo cabtid? Would you like, ma jeceshahay, ma jeclaan lahayd, to have drink with me, inaad ila soo cabtid oo aad cabitaan ila soo cabtid? Sidoo kale, ereyo badan ayaad isticmaali kartaa. Waxaa ka mid ah jumladan waad isticmaali kartaa, "Would you mind going to Jambalul with me?" Would you mind, maxaa ka qabtaa, going to Jambalul with me, inaad Jambalul ila aadid? Jambalul dabcan waa meel Soomaaliyeed oo dadka ay inta badan u dalxiisaan oo gobolka Shabeellada Hoose ka tirsan. Would you mind, maxaa ka qabtaa, going to Jambalul with me, haddii aad Jambalul ila aadid? Sidoo kale, jumladan waad isticmaali kartaa si aad casuumaad ugu fidisato qof. "Would you mind having breakfast with me?" Maxaa ka qabtaa haddii aad ila quraactid? Would you mind, maxaa ka qabtaa, having breakfast with me, inaad qurac ila soo quraactid? Sidoo kale, jumladan waad isticmaali kartaa, "I'm wondering if you would like to have tea with me." I'm wondering maxaa waaye? Waxaan la yaabanahay haddii aad jeclaan lahayd inaad shaah ila soo cabtid. Marka macnaheedu waxaa waaye waa hadal politely ah oo casuumaad ah. I'm wondering if you would like to have tea with me. Waan la yaabi lahaa haddii aad cabitaan ila soo cabtid, oo waan jeclaan lahaa waay macnaha haddii aad cabitaan ila soo cabtid, waa casuumaad. Erayadan iyo kuwo kale ayaad isticmaali kartaa si qof saaxiibka ah aad casuumaad ugu fidisid, ama qurac aad rabtid inaad isla soo quractaan, cabitaan aad rabtid inaad isla soo cabtaan, inaad meel isla aadaan. Erayadan ayaad isticmaali kartaa formally. And then our next lesson will be accepting invitation, marka aad aqbalaysid casuumaadda qofkii hadda wuu ku casuumay. So erayada aad ku aqbalaysid casuumaaddaas ayuu noqon doonaa casharkeena xiga. Intaa ayuu noo yahay casharkan. Waxaan idinka codsan inaad ka faa'iidaysataan, like saartaan dabcan videoga, commentigiina muhiim, subscribe aad saartaan channelka, gambaleelka aad furataan si barnaamijyada idinkugu soo dhacaan. Dad badan ayaa waxay u weydiiyaan maalin walba, "Somteach, casharadii naloo soo dhigi jiray ma bahayna, waa sidee?" Macnaa maxaa waaye? Gambaleelkii ayaan u saarnayn. Marka gambaleelka taabo si aad casharadan ay kugu soo dhacaan. Thank you.
Soomaaliya waxaa idin sheegaa, segsegnimaa la iska dhaafo. Somteach waa cilmi lasoo duuduubi haddaa idin sheegay, waa lagu soo shubay.